Xaaladda magaalada Baydhabo oo weji cusub yeelatay, siyaasiyiintii Baydhabo ku qulqulayay ee halka dhinac ahaa oo ugu dambeyn kala miirmay, Guddoomiye Aadan Madoobe oo loo badinayo inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee ay dhaartu u dhiman tahay. Maxaa ka jira xogta sheegaysa in musharaxiintii la tartami rabay Guddoomiye Aadan Madoobe lagu wargeliyey in ay u tanaasulaan guddoomiyaha Golaha Shacabka? Maxaase ka jira wararka sheegaya in rag uu Mukhtaar Roobow ka mid yahay ay durbo aqbaleen inay tanaasulaan? Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalka waxaynu ku eegeynaa musharax Fargeeti oo sheegay inuusan marnaba tanaasulayn, islamarkaana uu Baydhabo u yimid inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Xaaladda Baydhabo oo saacadaha iyo maalmaha soo socota weji cusub yeelanaysa, guddigii doorashooyinka oo dhaqdhaqaaqii arrimaha doorashada durbo bilaabay, iyo dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haddadan aan idinla hadlaya soo gabagabeeyey shirweyne dib u heshiisiin ah oo uu la yeeshay beelaha dega maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa Baydhabo ka socda? Maxaase laga filayaa magaalada Baydhabo? Barnaamijkan ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan, fikirkiina iyo aragtidiina faallada inoogu reeba. Raggii xilka iyo kursiga ka ritay Cabdicasiis Laftagareen ma kula muuqdaan markaan in iyagii dhexdooda ay ka tafatay, islamarkaana musharaxiintii qaar laga kari la'yahay inay u tanaasulaan guddoomiye Aadan Madoobe, oo qaarkood weliba loo sheegay in ay u baqaan xilkooda wasiirnimo? Bal fikradihiina iyo aragtidiina faallada inoogu reeba. Reer Koonfur Galbeed madaxweyne noocee ah ayay u baahan yihiin dadkeeda shacabka ah? Ma mid ku daaban Villa Soomaaliya oo dowladda wixii ay tiraahda keliya aqbala, mise waxay u baahan yihiin reer Koonfur Galbeed nin madaxtooyada iyo dowladdana heshiis la ah, sidoo kale dadka shacabka ah danahooda ka shaqaynaya? Fikradihiina iyo aragtiyadiina faallada noogu reeba, saaxiibayaal. Xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu yahay ninka ugu cadcad ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kale wararka la helayo qaarkood ay sheegayaan inuu guddoomiye Aadan Madoobe iminka u muuqdo mid loo tanaasulay, musharaxiintii ugu badnaa ee Baydhabo ku qulqulayay maalmahana intooda badan ay doorteen inay u tanaasulaan guddoomiyaha baarlamaanka. Sababtuna waxay tahay in kooxda isku kooxda ah ee halka dhinac ka wada socdo intooda badan ay ka tirsanaayeenba xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogaha la helaya waxay sheegayaan, kow, wasiir madaxaana furan inuu maalinimadii shalay ahayd tanaasulay, sidaasina ku noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale maanta waxaa la leeyahay waxaa tanaasulay xubno kale oo ka mid ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaa Koonfur Galbeed kasoo jeeda. Xogaha la helayo waxay tilmaamayaan sidoo kale in siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay Mukhtaar Roobow lagu wargeliyey inay kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uga tanaasulaan guddoomiyaha baarlamaanka ee iminka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo isagu markaa boqolkiiba la leeyahay 80 isaga ayaa u dhow inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kale siyaasiyiintii kale ee Koonfur Galbeed intooda badan la leeyahay waa tanaasuleen oo Aadan Madoobe ayay u badan tahay inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba Aadan Madoobe ma yahay nin reer Koonfur Galbeed badbaadin kara? Mustaqbalka Koonfur Galbeed nin dhisi kara ma yahay? Runtii marka laga eego dhinaca siyaasadda, Aadan Madoobe waa nin isbedbedel badan, horay uga yimid xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran, sidoo kale iminka ka mid ah kooxda madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin daqiiqad kasta waxaa suurtagala inuu Aadan Madoobe dib ugu laabto xisbigiisii Himilo Qaran, waana waxa ugu weyn ee ay iminka sida weyn uga shakisanayd Villa Soomaaliya, iyadoo heshiisyo iyo kulamo aan loo kala kicin ilaa xalay ilaa shalay ay markaa ka dhaceen magaalada Baydhabo, kuwaas oo si gaara ugu dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe. Magaalada Baydhabo oo maalmahan xaalad siyaasadeed oo kacsan ay ka jirtay waxay sidoo kale u muuqataa in hadda bur iyo biyo loo kala baxay. Musharaxiintii intooda ugu badnaa ee xukuumadda ka tirsanaana ay aqbaleen, qaar weli jawaabo laga sugayo, kuwo kalena ay diideen inay tanaasulaan. Ragga diiday inay tanaasulaan ee waa tartamaynaa taagan waxaa ka mid ah musharax Fargeeti. Fargeeti dhowaan ayuu tegay magaalada Baydhabo, wuxuu ka mid ahaa ragga sida weyn mucaaradka ugu ah madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen, laakiin haddana marnaba ma filayin in la yidhaahdo guddoomiye Aadan Madoobe ayaa ah noqonaya madaxweynaha Koonfur Galbeed ee adigu tanaasul, taas oo noqotay waxa ugu weyn ee imika sida weyn loo hadalhayo. Haddaba haddii aynu eegno, yacni barnaamijka qaybta falanqeynta, markaynu eegno xaaladda Koonfur Galbeed imika, maxaa Baydhabo ka socda? Runtii Baydhabo.
Waa goob ay ku tartamayaan musharaxiin leh hal taageero, hal siyaasadeed oo dhinac ah ama hal taageero siyaasadeed oo ah dowladda federaalka ah. Doorasho aan si buuxda uga turjumayn rabitaanka shacabka ah ayaana dad badan ay cabsi ka qabaan inay Baydhabo ka dhacdo. Sidoo kale saameyn xooggan ayaa ka imaanaysa dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale awoodo kale. Tanina waxay keeni kartaa, kow, in kalsoonida shacabka ay hoos u dhacdo, in maamulku uu noqdo mid la doorto islamarkaana si gaara koox gaara ay u dooratay ama usoo magacowday. Qodobka labaad, su-aasha muhiimka ah ee markaaynu ka hadlayno Koonfur Galbeed iyo shacabkeeda, shacabka Koonfur Galbeed waxay u baahan yihiin iminka: kow, amni joogto ah; labo, cadaalad siman; saddex, horumar dhaqaale. Waa waxyaabaha muhiimka u ah dadka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa qayb ka ah ka qaybgal siyaasadeed. Qodobadaas marka Aadan Madoobe ma yahay nin fulin kara? Marka dhinaca amniga laga eego, Aadan Madoobe taariikhdiisa dhinac xubin amni oo toos ah weli ma noqon inta la og yahay. Wuxuu noqday xubin ka tirsan baarlamaanka dhowr mar. Sidoo kale wuxuu noqday guddoomiyihii baarlamaanka ee dowladda laba mar. Sidoo kale dhinaca Koonfur Galbeed ayuu xilligii inta aanan la dhisin maamulka Koonfur Galbeed qayb ka ahaa dhismihii maamuladii ka horreeyey, laakiin weli taariikhdiisa dhinaca ammaanka si weyn ugama muuqato warbixin faahfaahsan. Dhinaca cadaaladda iyo sinaanta, sidaynu wada ognahay, magaalada Baydhabo horey waxaa ka jirtay maamul dadka ay ku diirsadeen sida muuqata, oo Baydhabo waxyaabaha sida gaarka ah ay ugu ammaaneed waxaa ka mid ah, yacni Lafta Garan siyaasad ahaan waad kasoo horjeesan kartaa, waadna taageeri kartaa, taas adiga ayaa xor u ah, laakiin waxyaabaha in lagu ammaano ay tahay Lafta Gareen waxaa ka mid ahaa maamulkiisu wuxuu ahaa mid sharciga iyo cadaaladda inta badan hormariya, oo maanta markii uu qof dilo, ama askari ha noqdo ama qof kale ha noqdo, 2 maalin kadib tiirka ayaa la geynayay qofkii qofka dilay, oo si toos ah ayaa faldambiyeedka iyo xukunkiiba isugu xigeen. Marka runtii cadaaladda iyo sinaantu waa muhiim. Aadan Madoobe haddii uu maamulkan ku guuleysto ee loo dhiso, runtii sida muuqata hadda maamulka wuxuu ogyahay maamul loo dhisayo, sababtoo ah musharaxiintii kale ee la tartamayay marba haddii la yidhi tanaasula, ninkan ayaan dhisaynaa, isaga ayaan ku tawfiiqaynaa, haloo tanaasulo, taagtaag iyo buuq ma wanaagsan xilligan, tartan dheerna ma geli karno. Waxaa muuqata in markaa kala reebta ay arrintu noqotay. Dhinaca kale waxay u baahan yihiin sidoo kale dadka shacabka horumar iyo dhaqaale. Koonfur Galbeed waa deegaan leh dhaqaale badan, hodan ku ah beeraha, xoolaha, wax soo saarkooda uu aada u sarreeyo, laakiin iminka waxaa ka jirtay horumar la-aan. Lafta Garan haddii aan dhinaca cadaaladda ku hor yacni ku ammaanay, dhinaca horumarka dhaqaalaha, beeraha iyo xoolaha Lafta Gareen waxba kuma qaban, dadka shacabka waxba uma qaban. In lacaga laga qaado, canshuuro laga qaado, culays la saaro mooye, wax faa'iido ah oo dhinaca beeraha uu maamulka Koonfur Galbeed ka sameeyey ama dhinaca xoolaha ma jirin. Taasna waxyaabaha uu ku dhaliilnaa, horumar la-aan dhinaca dhaqaalaha ah ayaana ka jirtay Koonfur Galbeed. Dhinaca ka qaybgalka siyaasadda, qodobkan waa aad iyo aad muhiim u ah. Aadan Madoobe waa suurtagal inuu fuliyo marka uu bilooyin joogo xukunka, sababtoo ah shacabka Koonfur Galbeed iminka waxay u baahan yihiin codkooda in la maqlo, kow. Sidoo kale waxay u baahan yihiin doorashooyinku inay noqdaan kuwa cadaalada, waa muhiim runtii. Marka maamul noocee ah ayay Koonfur Galbeed u baahan tahay? Waxaynu isbarbar dhigaynaa maamul siyaasad lagu keenay iyo maamul rabitaanka shacabka ah ku yimid. Waxaynu ku bilaabaynaa maamulka siyaasadda lagu keenay. Markaynu eegno maamul siyaasadeed, wuxuu inta badan leeyahay, wuxuu taageero ka haystaa madaxda sare ee dalka, wuxuu xiriir wanaagsan la leeyahay dowladda dhexe, laakiin dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah kalsooni darro shacabka dhexdooda ah, waxqabad hooseeya iyo in siyaasaddiisa ay tahay mid ku tiirsan dowladda dhexe, oo haddii culays siyaasadeed oo maamulka dhexdiisa uu ka yimaada uu dowladda ka rabo inay la xaliso. Marka maamul waxa waaye yacni dadka iyo shacabka, dadka shacabka ah iyo maamulka ma wada xiriiri karaan marka uu noqdo maamul dowladda toos ay u keensatay meesha. Laakiin maamul rabitaanka shacabka ah ku yimid muxuu noqon karaa? Kow, taageerada dadweynaha, waana waxa ugu weyn ee maamul uu ku shaqeeyo. Sidoo kale sharciyad xooggan inuu maamulku yeesho, yacni xukun adag iyo sharciyad nidaam ah inuu yeesho. Sidoo kale mas-uuliyad dareen ah waa qodob runtii muhiim ah. Marka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah amnigu inuu wanaagsanaado, horumar muuqda in la helo, inay midnimo bulsho arrintaasi dhaliso. Marka si guud reer Koonfur Galbeed iyo dadkeedu amni ayay u baahan yihiin. Haddaba marka ma noqon kartaa godob siyaasadeed haddii tusaale nin aanan u qalmin Koonfur Galbeed inuu hogaamiyo loo dhiso? Runtii Way noqon kartaa, wayna u badan tahay inay noqoto godob siyaasadeed oo dadkaas shacabka ah laga galay haddii aan la dhisin nin cadaalad ah, nin daacad ah, nin aqoon iyo karti iyo kasoo bixitaan u leh waxa loo dhiibay. Waana runtii waxa hadda reer Koonfur Galbeed dadkeeda ay rajo badan ka qabaan dowladda. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda soo gabagabeeyey shir dib u heshiisiin ah oo uu la yeeshay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale beelaha kala duwan ee reer Koonfur Galbeed oo uu maalmahan oo dhan kulan markaa la yeelanayay. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaana lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gabagabeeyey wada tashiyo siyaasadeed iyo kulamo dib u heshiisiineed oo uu la yeeshay mas-uuliyiinta hoggaanka dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulamadan ayaa waxa ay ahaayeen kuwo diiradda lagu saarayay xoojinta midnimada bulshada, nabadeynta, dardargelinta dowlad dhiska iyo sidoo kale hirgelinta hanaanka dimuqraadiyeynta dalka, kuwaas oo qayb ka ah ayaa layidhi dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee lagu xaqiijinayo midnimo qaran, xasilooni siyaasadeed iyo dowladnimo ku dhisan wadajir iyo sidoo kale ka qaybgal bulsho. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kula dardaarmay hoggaanka siyaasadeed, odayaasha dhaqanka iyo bulshada Koonfur Galbeed inay sii xoojiyaan ayaa layidhi wadajirka iyo iskaashiga ku dhisan tanaasul, isu tanaasulka siyaasadeed, islamarkaana laga fogaado wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaan bulsho si loo ilaaliyo xasiloonida deegaanada loona abuuro jawi ku habboon horumar iyo sidoo kale dowladnimo waarta. Kulamadan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo mas-uuliyiin kale oo markaa kulanka ka qayb galay. Shirka hadda waa soo dhammaaday, iyadoo ugu dambeyn guul iyo sidoo kale wadahadal dhammaystirmay lagu soo gabagabeeyey. Maalmaha soo socda marka waxaa si toosa loo gudageli doonaa arrimaha doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka ayaa durbo bilaabay diiwaangelinta dadweynaha qaybihii harsanaa, iyadoo ay guddigu sheegeen ku dhowaad 15 goobood oo dadka ay iska diiwaangelin karaan inay Baydhabo ku diyaariyeen. Marka runtii dadku waxay aada iyo aad indhaha ugu hayaan maxaa Baydhabo ka soo baxaya, iyadoo dhinaca kale xoguhu soo baxaya ay sheegayaan in maalinta berritoole ah magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya uu shir xasaasi ah uga furmi doono mucaaradkii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyaguna halkaasi ku sugan, maalmahan oo dhan halkaasi ku sugnaa. Lama oga waxa ay soo saari doonaan mucaaradka oo iyagu markaa u muuqda hadda kuwo kala qaybsan, habacsanaan xooggan ay ka muuqato. Waxaana si gaara la sheegay inay u shirayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Rooble iyo Khayre, iyo sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ujeeddada shirkooda lama oga waxa ay damacsan yihiin, laakiin waxay dad badani dhowr sugayaan maxaa ka soo bixi doona shirka ka socda magaalada Nairobi. Daawadayaal, barnaamijyadeennii ama barnaamijkeennii wararka ayaan intaas kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray, aragtiyadiina iyo fikradihiina faallada inoogu reeba. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmaynaan, saaxiibada qiimaha badan oo waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.